Waalidiinta aan anigu aqaano ee masaajidkan ku xidhan ee haweenka u badani aad iyo aad bay arrinka uga nadiif yihiin. Laba group inay hayaan bayna u arkaan. Haddii cid hoggaanka u qabata oo horgasha haddii la helana, waxa weeye bannaankay u soo baxayaan. Waxaa jirtay in
Waxaan meediyaha ku arkayay baryahan in hawada laysu marinayo, inta layskooxaystay, qoloba qolo kooxays abaabulatay, meediyaha laysu marinayo, qolana leedahay masaajidkan difaacaynaa, qolana ay leedahay war masaajidka waxa lagu hayaa sax maaha. Marka waalidka intaas baan leeyahay.
Laydi kala gurinay oo laydi kala geyn, 10 garab laga dhiginay, yaa laysku kiingubinay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa, Nuur Som waa u mahad celinayaa jaaniska ii siisay inaan la hadlo dadka reer Oslo, si gaara dadka ku xidhan masaajidka Towfiiq Islamic Center, waalidiinta ah ayaan halkan fariin aan rabaa inaan ku gaadhsiiyo, especially haweenka iyo dhalinyarada ayay fariintaydan si toosa ugu socotaa. Fariintaydan waxay daaran tahay masaajidkii ama markiskii aynu ku cibaadeysan jirnay, caruurteenu wax ku baran jirnay, muddo badan dhibaata ka taagnayd, dhibaatadaasoo soo noqnoqotay, dhibaatadaasoo xalkeedii la saari la'yahay. Cidda khasaaruhu gaadhayaana waa waalidiinta awalba ku xidhnaa masaajidka oo caruurtoodu ay tegi jirtay, wax ka baran jirtay. Waalid jira, waalid caruurtiisa masaajid kale oo Oslo ku yaalla la tegi karaa ma jiro. Sida walaalaheenna Bakastaanta iyo walaalaheenna Carabta lama tegi karno. Meesha aad caruurtaada la tegi karaysa waa Towfiiq. Towfiiqna inuu xidhmo oo albaabada la isugu dhufto, cidda ku khasaaraysa waxa weeye waa dadka reer Towfiiq, waa especially waalidka iyo ciddii caruuri halkan ka joogto. Masaajidkanna wakhti badan iyo juhdi badan baa la soo geliyey. Dadka Soomaaliyeed ee Oslo jooga dadaal dheer ay soo galeen ayay daartan ku dhisteen. Aniga oo xusaya guddiyadii isi soo bedelay ilaa iyo maalintii masaajidkan la asaasay, wixii ay qabteen waxaan inkiri karayno maaha. In masaajidka reer Oslo ay helaan oo muslimiintu helaan, dadkii guddiyada ka ahaa ayaa waxaan ku yidhi dee Ilaahay fadligii uu Ilaahay u siiyey jaanis inay masaajidka noo dhisaan. Guul bay ahayd. Guushaasina waxay u baahan tahay cid walba oo joogtayna wuxuun bay qabatay. Ninka maanta joogaa waxbuu qabanayaa, kii shalay joogayna waxbuu qabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay in masaajidka buuqa siduu uga istaagi lahaa, dadkuna isku fahmi lahaayeen inaan ka hadalno. Anigu waxaan hayaa ama aanu haynaa dad badan oo waalidiin oo masaajidkana muhiimad gaara uu leeyahay, muhiimad gaara uu noo leeyahay ay tahay caruurtayadaa wax ku barata, annagaa ku cibaadaysana. Marka xalku waxa weeye in masaajidkan loo helo cid dhaqaajin karta oo wadi karta buuq la'aan. Dadka aan isleeyahay inay maanta masaajidka wadi kartaa waxa weeye waa culimada aynu leenahay iyo dhalinyarada dhulkan wax ku baratay, weliba xagga diinta wax ku bartay. Waad aragtaa dhalinyaradeenii oo wax soo baratay oo jaamacadaha Madiine iyo ka soo baxay, masaajidada kale ayay maanta u faa'iideeyaan iyo dadka kale. Inkastoo dad muslimiina yihiin oo u baahan yihiin iyagaba in loo faa'iideeyo, haddana de innagaa bulsho badanna waynu nahay. Cidda aynu doonayno in caruurtoodu ay luuqadda Norwegianka wax loogu gudbiyaa waa innaga. Dhalinyarada uun baana gudbin karta luuqadda, hadday madrasadaha tahay, hadday tahay muxaadarooyinka masaajidka ka baxaya, 60% inay muxaadaradaasi ay noqoto nooshke ayaanu anagu waalidiin haddaanu nahay jecelnahay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mida oo masaajidka ka dhacay nin dhalinyaro ah oo luuqadda Norwejiyaanka maalin khudbad uu akhrinayey qaybtii dambe nooshka ka dhigay, odayaal baa ku qayliyey. Maalintiibaa ugu dambeysay wiilkaasi inuu soo galo. Annagu haddaan waalid nahay, waxa aanu doonayno, waxaanu jecelnahay waxa weeye dhalinyaradu inay masaajidka maamulaan, culimada waaweyn ee reer Oslana ay dusha ka ilaaliyaan. Guruubyadani sidaa keliya ayaa xalkooda loo Looga bixi karaa.
Cabdifataax, fikir baa odhanaya asna labada masaajid dadka ku xirnaa, ama waalidka ha noqdeen ama ha noqdeen dadka kale ku cibaadeysanaya ama dadka kale ee magaalada degan ba Oslo, inay laba group ayaga laftirkooda usii kala jaban yihiin, oo groupna ay taageersan yihiin maamulka masaajidka, groupna ay taageersan yihiin guddiga kale, ama reer ha ku kala raaceen ama fikiro kale iyo siyaabo kale ha u kala raaceen. Idinku waalid ahaan ma la dhihi karaa waa ka caafimaad qabtaan dhibaatadaas? Haddaaba xitaa arrin soo gelaysaan, xagsee u gelaysaan maadaama kaararkii reeraha weli la qaybinayo?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waan iska garanaynaa oo dadku weli halka aan doonayno ma gaadhsiisna, oo dadku marka xasarad ay kacsan tahay inay beelaha ku kala biiraan way dhici kartaa oo guruubyada si beelahaan u raacaan. Laakiin waalidiinta aan anigu aqaano ee masaajidkan ku xidhan ee haweenka u badani aad iyo aad bay arrinka uga nadiif yihiin. Laba guruub inay hayaan bayna u arkaan. Haddii cid hoggaanka u qabata oo horgasha haddii la helana, waxa weeye bannaankay u soo baxayaan. Waxaa jirtay in waalidiinta qaar ay tageen masaajidka hortiisa oo ay cabasho gudbiyeen. Waalidiinta iyo waalidiinta kale ee aan iyagu weli soo bixin ee doonaya arrinkan inay soo galaan, hadda wixii ka dambeeya ha la xidhiidheen guddidooda waalidiinta. Halkaasaynu dagaal ka qaadaynaa, labada guruubba isku sibaynu ula dagaalamaynaa si xal loo helo. Kuma jiri karno isjiidjiid. Haddii isjiidjiidkani sii socdo, masaajidku wuu xidhmaya. Waa xaqiiq. Nina yuusan maskaxdiisa gelin waad adkaato, waad guulaysatay oo guul baad ku fadhidaa, sababtoo ah gruubku isleeyahay waad ka guulaysatay, dagaalkii bay ku jiraan. Marka inaad maskaxdaada taa gelisid maaha. Maskaxda waa in la geliyo see xal loo helaa. Ninka geesiga ah, geesiga waxaa lagu yaqaanaa waa ninka dadka u tanaasula. Labadaa gruubba waxaan ka codsanaynaa inay noo tanaasulaan, inay Ilaahay ka baqaan, inay dadkooda u tanaasulaan. Dhasha Soomaaliyeed ee dhulkan joogta in loo turay u baahan tahay. Dhallinyaradeenna sidii aan wax uga qaban lahayn in laysu taagana waa loo baahan yahay. Marka ha la joojiyo guruubeysiga iyo dadka lagu dabafaylayo. Adeer, reer hadduu wax tarayo dee waaba la joogi lahaa. Aniga ka soo qaxay Noorad boolkii baan fadhiyaa saaka. Reer waxay tari karaana ma jiro. Cidda waxay taraysa waa walaalkayga muslimka ee Soomaaliyeed. Kaa inaan ku xisaabtamo weeye, kaa inaan la tukado oo salaadu aysan naga xumaan. Salaadaha aan tukanno wallaahi khatar bay leeyihiin inaan Ilaahayba naga aqbalin, sababtaa uurkan wax isugu haynaa, isuma calool fayoobin, haddana muslimiin baan sheeganayna, hal masaajidna waa ku wada tukanaynaa, shaahna waa wada cabaynaa. Waxaas ma soconayso, carruurteennina waa baaba'aysa. Arrinkaas dadka Soomaaliyeed waa inay miyirsadaan. Waynu waalannahay, caqli ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Macalin Salaad. Waxaan ahay waalidiinta ku nool Oslo, Norway. Waxaan rabaa inaan meediyaha u mariyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Norway, khaasatan Oslo. Fariintaasu waxay tahay, waxaan meediyaha ku arkayay baryahan in hawada laysu marinayo, inta layskooxaystay, qoloba qolo kooxays abaabulatay, meediyaha laysu marinayo, qolana leedahay masaajidkan difaacaynaa, qolana ay leedahay war masaajidka waxa lagu hayaahay sax maaha. Marka waalidka intaas baan leeyahay. Haddii aan usoo laabto arrimahan ka hadli rabay, masjidka Towfiiq waa beydkii Ilaahay horta. Rag baana maamulkiisa haya, ragna way soo hay jireen. Ragga maamulkiisa haya hadda, dadku waxay isweydiiyaan, su-aalahay ku weydiinayaana waxaa ka mid ah, seed u aragtaa bay ku leeyihiin labada qole ee masjidka isku haysata, iyagoo markaa doonaya inaad qolo saxdo. Laakiin anigu cidna jeebka uguma jiro. Labada qoloba ma saxna. Mar haddii la waayey in laysu tanaasulo oo ay yihiin odayaashii foor bildaha u ahaa carruurta masjidka ku xidhan, haddii ay isu tanaasuli waayeen, labaduba ma habboona mana wanaagsana. Waxaana soo jeedinayaa labada qoloba masjidka inay bannaanka ka maraan. Masjidka xaaladiisu way sii fogaanaysaa, way sii xumaanaysaa. Haddii la doonayo masjidku inuu hagaago, waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa maamulka masjidka iminka gacanta ku haya iyo sagaalka guddiga ugu sarreeya ee masjidka, masjidka ha laga shaqeeyo sidii shacabku cidday rabaan u dooran lahaayeen.
Shacabku cidday rabaan haddii ay doortaan, buuqu waa yaraanayaa. Marka waxaan leeyahay labada garab ee masjidka isku haysata, haddii innaba haddii aad kalsooni ka haysataan shacabka oo aad ishubtaan, masjidka u qabta doorasho dadweyne oo dadweynuhu uu codkooda wax ku doorto. Waxaa taa ayaan ku daraya, masjidka horta run ahaantii dhaqaalo badanaa soo gala. Waxaa laysku haystaahina waa dhaqaalaha. Waxaa waye annaga cid maaragtay aakhirana difaacaysaa ma jirto, nin walba dhaqaalahaas buu ordayaa. Annagu haddaan waalidnahay iyo carruurteennu, wax dhaqaalaha masjidka aanu ku qabnahay faa'iidahi ma jiraan. Barnaamij kasta ee masjidku qabanayo lacagteennaanu ku isticmaalnaa. Haddii aan tusaale u soo qaado, mu'tamar baa la qabtaa sanadlaha, lacag baan ku galnaa. Dugsiga qur-aanka haddaad wiilka cunugaaga geysato, lacag baad bixinaysaa. Maxaan marka annagu faa'iido ku qabnaa, maadaama midlamka carruurteenna bilyanis lacaga lagu soo qaado, activiteeda oo freeyana aanan helaynin? Waxa aanu ka faa'iide aanu ku haysanaahu ma jirto. Marka totally waxaan rabnaa, wixii taga way tageen, hadda waxaan doonaynaa masjidka in lagu doorto doorasho qof iyo cod ah inay u qabtaan dadka masjidka iminka haya. Haddii la waayo soo maahan, anigu horta balaayo u yeeran maayo, laakiin markaan arkay iskooxkooxaysiga, foolxumaa meeshaa ka soo socota. Haddii aan haddana aan mawduuca labaad aan u galo, dadka shacabka ah ee Oslo degan waxaan u sheegayaa: war adeerow, cid wax ku siisaa ma jirto. Nin masjidka maamulaa waxba kuma siiyo, nin masjidka ninka kale ku haystaa waxba kuma siiyo. War dowladda Norway baad hoos joogtaani, war yaa nin jeebkiiha ku jiranee ka baxa ee sida ay idinla tahay uga hadla, idinkoo carruurtiina iyo u danaynaya iyo ubadkiina. Qof walba fikirka saxda ah ee uu masjidka ka aaminsan yahay ha ka hadlo, nin jeclaysiga inta layska daayo. Aniga hadda ka hor video baa layga duubay. Waxaan ogahay in rag gurigeyga inta soo wicin la yidhahday, "Waryaa, ninkaasu ma reer hebel baa?" Haddana kolley way daawo doonaan, qofba waxay doontaa ha tiraahdo. Labada garab ee masjidkuna way daawo doonaan codkayga. Waxaan doonayaa oon u soo jeedinayaa inay masjidka doorasho dadweyne ay u sameeyaan. Waa hadday doonayaan inay sii noolaadaan. Hadday doonayaan in masjidku xirmana, sida hadda ay ku wadaan ha ku sii wadaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.